Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay dad ay sheegeen inay fidinayeen diinta Kiristanka. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, Faysal Xiis Cilmi, oo ka hadlaya arrintani ayaa waxa uu yidhi:
Wiigii hore ama wiigii lasoo dhaafay, ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba.
Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxaa kale oo uu sheegay:
Labada qofood waxaan ku dacweynay murtidiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh.
Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa sidoo kale dignin u diray cid kastaoo damacsan falal noocaasi oo kale ah.
Cid kastoo istiraada diinta Kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugla uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.